Meelahan iga daawadow, waxaa fiican marka hore inaad waalidkiin la xiriirtiin, inaad iska warqabtaan waalidka. Markaas kadibaa waalidka amuurahaaga lagala hadlaa. Laakiin anigana hebel hebelaa i dhalay, saana hadda kaa rabaa geela galow garoorkeen. Haddana kii haddaa xaliso, mid kaloo telefoon haddana soo lasoo siinayaa, anna saana rabaa haddii xalli intaan rabaa inaan u dhoofay, iga dhiib lacag. Isku dayasho ma shaqaynayso. Marka hore waalidka calaaqaad yeesha. Markaa waalidka calaaqaad yeelataan oo waalidka iska warqabtaan ayaa dadku iscaawin karaan. Haddaa isku daydaan inaad halkan ka aragtaan abtigiin adeerkiin wax ka bixinaayo, lacag ka bixinaayo, oo qof kasta uu is yidhaahdo anigana 20,000 u baahan, na 10,000 u baahana, daad wey uma shaqayso baasha. The way ay baasha u shaqaysa waxaa weeye inaad idinku waxbarashadiina wadataan iyo inaad waalidkaa ka warqabtiin. Ha, nin kastaba anna adeeraa ii tahay, anna abtibaad ii tahay. Ha, anna adeeraa ii tahay, anna abtibaad ii tahay. Maxay ka shaqaysaa? Waxaa la rabaa inaad dadka iska warqabtaan. Maxamed Amiin, dadkaan shiido ka sheekaysa intay joogaan, saaxib? Dadkaan shiido iga sheekaynaysa maxay yihiin? Ma shiida ma ku caawiyaa, Maxamed Amiinow? Waxaa la rabaa dadka Soomaaliya halkan, dadka in sadaqada la nacsiiyo ma aha. Sadaqada dadka in la nacsiiyo ma aha. Haddaa isku wada dayataan oo naag walba ay tiraahdo aniga shan baa laygu soo furo, anna afar baa laygu soo furo, anna sidaan iga tahay beerka iga soo dhacaya, wi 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 wi, yaad waaraysaan, anay waaraysaan, soo maaha? You think inaan dadka Soomaali dhan aan wada caawin karo? No. Aniga hiil baan kuu ahay. Goorma hiil kuu ah? Waxaan hiil kuu ah haddii duruuf adag ay ku haysato. Waxaan hiil kuu ah haddii lagu dulminaayo. Waxaa rabtiin inay waashiin. Hal naag Jibuutiyaan la ii keen, gabar Jibuutiyaan, lacagtii anoo nin ka qaadaya iga dul qayline. Lacagtii aan ka qaadayaa bixi. Mid baa ninka $500 anigu qaaday oo biilka meel ku saara. Intaa la hadlaya siduu magatay, waxaa taasaan maseerkeedii iyo waxay iska tirsanayay ay dhex marsiisanaysaa. Uu iska baloogay, anaa soo geliyey qadka. Dagaal baa furaysay, buuqa furaysay. Haya, mid baaba ku soo wacayaba. Waryaada fiiri, ma inaa annagu dadku lacag wada heestaan idinlata? Dadku lacag ma wada heestaan. Familkeennaana waxba haysan. Lacagta la insiinaya waa nafhurnimo. Midaa iska soo kaawacaya, mid baa iska soo kaawacaya. Haya, adeerkayaa tahay, ma ogtahay? Aniga adeerkayaa tahay, miyay ogtahay? Haa, waa ogayn adeerka ah. And then what is wrong with you, my brother? Waxaan u baahnaa lahay adeerow, anigoo saasaan ahay, ina hebel hebela ay dhalay. Haye, wuu ku dhalay, okay. Waxaan u baahnaa lahay $20,000 siiso. Maxaa qabanaya waxaas? Xariifnimo 10,000 aba la siihaaba qofkii. Soco, wax qabso, waa baxe. Waxaa hurdida kasoo kicinaya haddana ilmo kale oo jaamacad noo dhiganayay oo wax baranaya. Waxaa leedahay 10,000 waan igii siiye odag. Waxaana u sheegtay kii kale ka ordaa maahay, kii haddana kuwii maahay. Waxa waa xaline gabar kale oo annaga wax noo baranayso waca haddana anigu wuu idhoofiyo odaga. Gabadhii haddana xakamayne mid kale sii wace. Imise boqoloo qofaa tihiin? Hal bil gudaheed 50 qof ku soo wacdo, 50 qof ay rabaan, yaad waaraysaan. War waxaas ma jiraan. Iyo meeshaan dadku waxa bartaan, dhalinyarada waxa bartaano. Haddii aan bixin weyn noloshiinna iyo waxbarashadiina, haddaan bixin weynna qabsada. Laakiin inaad intaad wax barataan waxaa la rabaa. Ma aha keliya xitaa fiiri, ma ahan keliya fiiriya hadalkaas duubta, codkiga duubta fiiriya. Ma ahan keliya Sacad, ma aha. Iska dhaaf Odow iyo Reer Maxamed iyo Cawareere iyo iska Sacad, iska dhaaf Sacad, ma aha. Total Habargiisa oo tiin dhalinyar Habargiis, gabdhihii wiilal jaamacadaha dhigta, kulligiin aad ka warqabaynaa. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa u baahannahay? Inaad wax barataan oo jiilka soo baxaya aad noqotaan jiil wax bartay. Okay, Haddii jaamacaddaadu ay istaagto lacagta xitaa qaaraan.
Soo dhawaada. Horto ninka Daahir Cali Sow ahaa ayaa raba muuqaalkiisa inaan dul istaago. Daahir Cali Sow habeenahan waxaa shaashada u saaran dabcan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Qabuurihii waxaan kasoo hadlaynay habeenahan dambe, waxaa weeye shacabkii lacagaha dulsaarka ee weliba laaluushka maalmahan dambe laga qaadayay. Daahir Cali Sow macnaha maalmahan dambe ee ku kugaadgaadayay ee ilmihii reer TikTok iyo siyaasadiisa ay ku dhex laalaabanaysay ayaa hadda jaanis wuxuu ku helay, oo weliba jaanis lagama kacaan ah, jaanis one on one ku helay dhaanay Xamarka. Wuxuu ku helay dabcan xisbiga dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba inta isaga taageerto. Habeenahan waxay u saaran yihiin daaqadda iyo shaashadiisa lagama kala degabo, isagoo leh waxaa weeye dadkii qabuurihii lagu yani waxaa waye dhinteen canshuurtoodii inuu macnaha habeen walba list intu soo qaato uu noo sharaxayo, uuna leeyahay hebel intaana lagu canshuuray. Fanaaniintii xitaa waxaa waaye canshuur yani ka badan fanaaniinta hore dhinteen, yani ku dhinteen macnaha intaas ku duugnaayeen hadda Iskool Bulusiya uu noo kala sheegaya. Xalay waa tii muuqaalahan kaga soo hadalnay dadka caanka ahaayeen oo xitaa Ajax ka mid ahaa, waa kii uu noo sheegay macnaha inta lacag lagu canshuuray, wixii o dhan uu noo sheegay. Laakiin Ajax uu ka dhacsanaaye, Ajax waxaaba laga saarayba canshuurta iyo waxaan intaysa dhicin ka hor baaba laga saarayba. Laakiinse arrinta naxdinta leh ayaa waxay ahayd markii waxaa weeye maanta ilaa iyo shalay dadkii yani la dhahay la baxa meydadka, dadka qaar inay dhaheen xitaa ma garanayno, muddaa kasoo wareegtay, waalidkeena meeshuu dhanku ku duugan yahay, dadka halala baxaa la leeyahay, inaan la baxna dadka waa rabnaa, haddana ma naqaano meel ku duugan yihiin. Horta mucjisooyinka meesha ka dhacday markaan daahirtiisa aan dhinacaan dhigno bal aan usoo laabano ayaa horta markaad fiiriso aad baad ula fajacaysaa. Horta yani horta in qabuur la faago xalay waa tii aan sheegnay aan dhahnay afar siyaabo ayaa macnaha ee la jideeyey, inkastoo laakiin ilaa iyo lix siyaabo laga dhigo markii yani culummada ay ka hadlayso. Laakiinse intaa wixii soo raaco dhulka dowladda iska leh, yani in haddana la faago oo weliba qabuur dadka lasoo bixiyo, yani diinta maxay ka qabtaa? Ay dhahda dowladda annagaa macnaha waxaa rabnaa in macnaha dhulkeena naloo kiciyo dadka qabuurta ku jiro, oo weliba qof weliba haddana intii la canshuuro xataa la baxo keliya maahane, qofka intii la canshuuro lacaga laga qaado oo weliba xitaa la dhaho qofkaaga meelaan la tegaysa adaa taqaanid. War qofka qof Soomaali soo ma aha? Soo qof meesha dhulka u dhasha ma aha? Mida kale dadka la saarayo dad saraakiila ku jiro oo dowladda ayaga laftirkooda ay mas-uul ka yihiin. Adduunweynaha markaa fiirisid, maalin dhaweytaa muuqaal waxaan arkayay wadaad xoogo aan umalaysa inuu yara xanuunsan yahay, indhaha la oo weliba indhaha laakiin mala ee wax uu ka arkay, laakiin oo yani waxaa weye wadaad baan iska lehna annaga, laakiin waa nin oday ah oo sheekhun kabiir ah. Waxaan arkayay oo wareysi laga qaaday Muqdisho dhexdeeda, laamiga waxaan arkayay dhankani macnaha aan arkayay asagoo looga qaaday laamigan jidmaraxaanka loo yaqaano, isagoo dhex taagan oo wareysi dheer laga qaaday. Uu leeyahay waxaan ahaan jiray sargaal waagii Maxamed Siyaad Barre. Uu leeyahay 1980-kii waxaan ahaa sargaal, waxaa weeye weliba intaasoo xidigla ah aabbayaan ka dhaxlay. Waxaan ku jiray dadkii waxaa weeye Maxamed Siyaad Barre uu ku faani jiray, weliba dalkan maanta loo baahnaa lacagaha loo yaqaano xitaa pensionka oo retirementiga ah, intii xitaa maanta iskaba dhaaf anaga lacag in loo qore, xitaa dadkii waalidooda xitaa ku baxsan laayiin, waalidii intii laga sii tagay haddana qubuurta maanta iskaga daba tagaya. Waxaa arkaysaa in hooyooyinkii, ilmihii macnaha waxaa weeye aabbahood macnaha meesha ku duugnaayeen, oo weliba xitaa qaarkood ayagoona qaangaar ahayn maanta qaangaar laakiin ay yihiin, aad dareemi karto xanuunka iyo dhibaatada iyo weliba wax yani bugtaanta kasoo gaari karta markaa aragtid aad ula tacajabaysid. Horto Daahir waxaan leenahay gaalaa godi ugu jiro garuunka iken ee maanta ka maraysaa. Waxaa kaloo rabaa in aan la wadaago muuqaal oo madaxweynaha oo dabcan Norway ku sugnaa, oo sidoo kale markii hadda maanta qubuurtan la faagayo dadka isaga maanta uu dadkiisa ah oo weliba sidaa aragtay maanta loola dhaqmayo uu ujeedo, oo weliba culummada aragtay intuu soo kaxaysto ii fadwood ugu yiri, oo Shacalwajiis uu kamid yahay, xitaa waxaas fadwo ay meesha ka bixinayeen aad u jeeda indhaha ku daawanaysay, oo xitaa dadka qaar waxaan arkaya xitaa siyaasadda heer ay ka gaareen, yani heer macnaha ay ka gaareen siyaasadda in Xasan ay taageerayeen ilaa iyo xilligii maanta markii laga reebo qubuurta maanta la faagayo, in macnaha xitaa ay ka hareen tareenka, ay dhaheen warnigo tareenka inta kabacdi ma sii socon karna anage, meel dhiiquu noo sii wadaa. Waxaa arkaysaa in siyaasadda iyo diinta markay imaado in macnaha qofkii yani iimaankiisa dhab uu yahay inuu diinta u hari karo. Intaa horta markaan kasoo tagno madaxweynaha, muuqaalka horta muuqaal bahdil ah horta baraha bulshada lagu dhex waday, oo weliba madaxweynaha uu leeyahay, oo laleeyahay madaxweynaha waxaa ka rahaa ra-iisul wasaaraha Dabcan dalka Norway uu leeyahay, "You need a picture," oo laleeyahay, "You want a picture?" aa laleeyahay, "Yes," uu leeyahay. Bal muuqaalkan mar ila fiiri. Muuqaalka aa ujeedid waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, isagoo leh waxaa weye leeyahay sawir maanta inaa la gasha. Haa, yani waxaa weeye "I give you," waxaa lahay, 70 seconds aan leh, yani 70 seconds waxaan ku siiyey 70 ilbiriqsi inaa macnaha kaga faa'iidaysatid, mise sawir ku gal, mise igula hadal, mise dantaa u socotid ka hadal, asagoo la leeyahay. Dalkiina waxaa arkaysaa dadkii macnaha qabka Soomaaliyeed iyo macnaha la doonayay dadnimada Soomaaliyeed in macnaha maanta uu waxaa weeye horey usii wadi lahaa, waa dadka maanta dadkii xitaa qabuurta ku jiray lasoo faagay. Waxaad dareemi kartaa horta dadnimada Soomaaliyeed iyo macnaha damiirka Soomaalinimo in xitaa ay ka dhimatay madaxweynaha. Dadkana saasoo kale iyaga laftirkooda ay dhexdooda xitaa kala shakiyeen. Heestii waa la kala shakiyey, maqli jirta Soomaaliya horta saasa maanta ka socoto. Waxaa ujeedid waxa Daahir maanta uu ka sheekeynayo. Daahir horta maanta waa maalin aniga aan taageersanahay. Weligii horta muuqaal kaga hadlayay ma dhihin hal maalin Daahir muuqaaladiis waa muuqaalaan kaga hadli jiray in macnaha wacyigelin misena dhalinyartuu dhuminayay iyo macnaha aan kaga hadli jiray dadka macnaha ideologiga qabiilka la imaaday TikToka uu kamid ahaa. Waxaana mar walba aan macnaha ridin jiray, aan dhihi jiray, war dhalinyarta ka fogaada intaa ka fogaan kartaan Daahir, oo weliba muuqaaladan uu ka dhaadhicinaya ah adiga beerhebelaa tahay, ninkan waa beerhebel, meel iskama soo gashaan, awowgaa iyo awowgiisa isdiriirsanay, waxyaalaha idin kala yani waxaa weeye waagaa yarin camal waxaan ula xariiqi jiray, awowgaa waa kan, awowgaa waa kan, ee car macnaha midka hortira camal wixii la dhihi jiray camal uu TikTok ku dhex wada. Waa aragteen sheekooyinkaas aan kaga digi jiray. Laakiin hadda waxaad dareemi kartaa in macnaha Daahir wuxuu sameynayo ay tahay wax macnaha maanta loo baahan yahay in macnaha waxaa weeye lagu taageero. Horta waxaan leeyahay Daahir maanta waa taageersanahay, laakiin hadduu qaldamo waxaan dabacsanahay inaan dhaho war waa qalday, ninkaana laga fogaado. Hadduu saxsan yahay laakiinse inaan dhaho wuu saxsan yahay. Bal muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, sidaan caadadii isku ogeyn. Muuqaalkood meel noo gaarsiisinna waa inoo balan.